Masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u dhiso, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu jannada dhexdeeda ugu dhisayaa guri ayuu jannada dhexdeeda ugu dhisayaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysiin, walaal ahlul khayr ayaa ugu talgaleen Columbus Ohio degan, maasha Allah, dalka Maraykanka. Ilaahay khayr hastiyo, Allah ka abaalmariyo. Waa Masjid Alsayid maantay tahay alyowm alisniin, shaqadii aa socota insha Allah. Masjidka markaan geenayno waad arkaysiin. Maanta waxaa nala socda walaalkeyna Maxamed Samafale, khayr Allah siiyo insha Allah dhammaantiina. Walaal walba khayrka jecelna insha Allah. Maxamed, hal iyo laba insha Allah walaalkeyna.
Maasha Allah, walaalaha muxsiniinta ah, waa idin salaamnay. Dhismaha masjidka u socdaa 200 oo bulkeetiya maanta la qaadi rabaa, saad ujeedaan insha Allahu tacaala. Qof walbo ha ka soo qayb qaato dhismaha masjidka, ha ka soo qayb qaato insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa naqasa maalun min sadaqa. Sadaqada maalka way ziyaadisaa balse ma nusqaamiso insha Allah. Qof walba ha ka soo qayb qaato dhismaha masjidka. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay masjidka Alsayid waaye Kaxdu ku yaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man binaa lillahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis u dhisto, Ilaahi subxaana wa tacaala jannada dhexdeeda ayuu guri ugu dhisaya insha Allahu tacaala. Walaala, videoga la sii faafiyo, qof walba muslim insha Allahu tacaala wuu ka soo qayb qaadan karaa dhismaha Masjid Sayid oo ku yaala degmada Kaxda.
Insha Allah khayr Allah siiyo walaal walba khayrka jecel. Markaan dejinayno waa arki doontiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. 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 أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. أبحث عن
Insha Allahu tacaala masaajidka Alsayid boorkiis waa ujeedaan. Waxaa masaajidkan aas-aasay walaalkeena Abuukar Baxamiish iyo tiimkiisa iyo walaalo kale muxsiniin ah. Insha Allahu tacaala shaqadan way socotaa. Waxaa si toos ah qofka walba ka soo qayb qaata insha Allahu tacaala walaalkeena oo masaajidka dhismihiisa gacanta ku haya insha Allahu tacaala, asiga ayaa lambarka loo sheegay. Qof walban insha Allahu tacaala lambarkaas ayuu kala soo xiriiri karaa. Baxamiish, soo dhowow.
Jazaaka Allahu khayran Samafale Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Saad arkaysiin boorka masjidka waa kan awal. Midda labaadna insha Allah khayr Allah siiyo Masjid Alsayid walaalaha ka qayb qaatay dal iyo dibad. Saad arkaysiin ilaa hadda qaban qaabadayaan haynaa. Waxaad kala soo xiriiri kartiin 0612000053, 0612000053. Walaal walba khayr ka jecel casarta waa lagala soo xiriiri karaa walaalkayga Maxamed Samafale. Saad arkaysiin masjidka waa kan, xaafadan waad ujeediin, masjid uma dhabo. Qof walba khayr ka jecelna fadlan waxaan ka codsanaynaa insha Allah waa ka kala soo xiriir walaalkeena Maxamed. Anagana waana soo wici kartii haddaanay TV Abuukar Baaxamiish insha Allah wada shaqeynayaa naga wada dhexeeda walaalkayga Samafalaha asigana khayr Allah siiyo. Meeshaas baa ujeediyo walaalo qaxootiyaal ayaa degan maantana aan awoodin in ay maxaa lahay masjidka waxay ku darsadaan maanta, qofkii hal xaba awoodo, qofkii laba xaba awoodo. Jazaakum Allahu khayran Maxamed walaalkay waa ka insha Allah.
Insha Allahu tacaala qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu videoga uu sii share gareeyo, meel sare uu gaarsiiyo ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Hala sii share gareeyo insha Allahu tacaala. Qof walba muxsin ma ka soo qayb qaato dhismaha masjidka Alsayid ee degmada Kaxda insha Allah. Inay videogan ay share gareeyaan ayna sii gaarsiiyeen walaalaha kale ee muxsiniinta ah, kuwaasoo mar walba jecel bixinta sadaqada. Maxaa yeelay masaajidkan maanta dadka xaafadda ayaa insha Allahu tacaala loo dhisayaa. Walaalkeena Abuukar Baxamiish ayaa aas-aaska masaajidkan asiga ayaa biloobay, asiga iyo tiimkiisa insha Allahu tacaala howshan ayaga ayaa wada. Walaalaha kale ee muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa biidni Illaahi albaari, hadduu Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, inuu qof walbaba masaajidka wixii karaankiisa uu kusoo darsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u dhiso, wuxuu Allah subxaanahu watacaala uu jannada dhexdeeda ugu dhisayaa guri ayuu jannada dhexdeeda ugu dhisayaa. Sidoo kale walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa naqasa maalun min sadaqa." Sadaqada maalka ma nusqaamiso, balse way siyaadisaa. Masaajidka hadda aas-aaskiisa waad ujeedaan, howshiina way socotaa. Walaalaha kale ee muxsiniinta ahna waad ujeedaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaa la soo gaarsiiyey bulkeeti ayaa la soo gaarsiiyey 200 oo bulkeeti ah. Dhismahana insha Allahu tacaala si toosay u bilaabatay. Marka walaalaha kale waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala qof walba wixii karaankiisa ah inuu masaajidka uu kusoo darsado, $1, nus dollar, $50, $100, wax walba kusoo darsan insha Allahu tacaala. Haddii waalidkaaga oo dhintana aad wax u sadaqaynaysid insha Allahu tacaala u sadaqayso. Waxaa la dhisaya waa masaajidka Ilaah subxaanahu watacaala. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka qof walba insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu masaajidka wixii karaankiisa uu kusoo darsado. Bal uga aadi kaamirmaanka horta marka hore shaqada way socotaa saad ujeedaan insha Allahu tacaala. Walaalihii waad ujeedaan oo masaajidka aasaaskiisa bilaaba, haatan shaqada si toos ah u wada walaalkeena Abuukar Baxamiish, TV Abuukar Baxamiish iyo tiimkiisa insha Allahu tacaala, ayaguna oo ah walaalo muxsiniin ah oo mar walba gargaarka ka shaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala walaalkeyga iyo waxaan kaa codsanaya marka hore inaad videogan aad faafisid, aad sii gaarsiisid walaalkaaga kale ee muslimka. Haddii adiga masaajidka aadan wax ku darsan karin, u share garee walaalka kale ee adiga friendska kula ah, u share garay insha Allahu tacaala. Haddii walaalkaas uu wax uu sadaqo uu soo dhiibtan, waxay la mid tahay Adigoo masaajidka Ilaah subxaana wa tacaala sadaqa kusoo darsatay ay la mid tahay. Maanta dunidana waa laga tegaya insha Allahu tacaala, wallahi qof joogaya ma lahan. Maxaa yeele Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsataan oo khayr ah waa wax Allah subxaana wa tacaala agtiisa idinkaga horeeya waay, walow bishiqi thamar, jeex timiraad xitaa Allah ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno walaalayaal dhismaha masjidkan insha Allahu tacaala. Qof walba ha ka soo qayb qaato, qof walba muxsina insha Allahu tacaala wixii karaankiisa ha ku soo darsado. Waa walaalkiin Samafale Maxamed Cabdulla idin leh, aan ka wada qayb qaadana insha Allahu tacaala dhismaha Masjid Sayid, Masjid Al-Sayid insha Allahu tacaala. Qof walba ha ka soo qayb qaato biidni Illaahi albaari insha Allah. Walaal sii faafi videoga oo meel sare sii gaarsiiye. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.